Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuui qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man tacallama qofkii barta cilman cilmi qofkii barta oo mima kii kamida yubtaqaa lagu dalba bihi isaga wajhu llahi ilaahay wejigiisa. Waa cilmiga sharciga, cilmiga sharciga ah ee ay tahay ilaahay wejigiisa in lagu dalbo qofkii barta. Laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, inuu adduunye ku helo mooye wax kalena aan u baranaynin. Lam yajid ma hela carfa aljannati, jannada udugeeda ma helo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yani riixaha. Camalkani cibaadadani waxay ahayd, cilmigani wuxuu ahaa in ilaahay wejigiisa lagu dalbo, isaga lagu caabudo, lagu aqoodo, taasuu ahaa. Cilmigii saas ahaa yaad leexisay ood maaragtay meel kale oo gaaban oo aan meel laba gaadhaynin baad ku leexisay. Aad shahaado qaadatid iyo aad sidantada yeeshid iyo hadda kanaan soo maroo kaleeto ha lagu yidhahdo waa caalim iyo ujeeddo khaldan baad u isticmaashay. Aad wax ku heshid oo dadka kugu ikraamaan iyo maarata xaggaasaad u leexisay. Marka mudnaantaadu maxaa weeye markaas? Inaad jannadii carafte hadda carafteeda muxuu ahaa markii laguu diiday miyaad geli markaas? Marka waxay culimadu leeyihiin wahada maxmuulun calaa anahu yastaxiqu an laa yadkhula awalan. Arrintaas waxaa weeye mudnaan inuu mudan yahay qofkaas inuusan marka u horreysa uusan gelin, lianna qofkii saa haba yeelo, cilmigii saa ha yeele, haddii uu cibaadaadkii kale iyo ikhlaaskii iyo daacaadkii kale iyo maarata tawxiidkii iyo uu ku dhinto, hada la gaalaysiin mahayo, soo ma? Marka hadduusan Ilaahay cafiyin subxaanahu watacaala, wuxuu mudan yahay qofkaasi inaas dadka awalka iska gelin. Markaas Ilaahay buu amarkiisu ahaanayaayo, yani qof kabiire ku dhacay oo kabiirada uu ku dhacay markaas yani Ilaahay ama waa u dhaaf mashii'ada Ilaahay ama wuu u ciqaabi. Laakiin in la yidhaahdo muxuu ahaa sida gaaladii wuu ku abaadi oo maaragtay naarta intuu galuu jannaba agteeda ma marayo, saa looma jeedo. Culimada saas dhahay maarata. Laakiin waa khatar. Adiga naar haddii lagu geeyey miyaa adkaysan? Naar lagu geliyey, Ilaahay Ilaah subxaana watacaala naar nooma dhaweeyo. Haddaad jilicsato ka warran oo tidhahda Allah naarta kolleyba waa laska soo bixina, mid saas la dhihi kara maaha. Naartu waxaad suuraysanaysa iyo waxa sheeg sheega maxaa wixii aad ishaada ku aragto iyo wixii laguu sheego. Libaax haddii lagaaga warramo hadda libaax baa kan yeelo oo kan yeelo oo waxa libaaxna weligaa aadan arkin, hada sawirkeed ka qaadanin. Laakiin maxaa li libaax ninkii wax ka dhiciyey baa yaqaani miyaa li. Marka naar tan adduunka oo markay hadda muxuu ahaa buurahan kale muxuu ahaa baalahan Yurub iyo markay dab ka kacayo hadda fiir dhul Ilaahay uu maarata cadaab ah oo uu ka kacayo wakaas buuraha guryahan haday gubtaan baadan u dhawaan karaynin. Marka cadaabka yani ha fudeedsaninoo haddii la iscadaabo dadka muuminiinta iimaanka ku dhinta waa lasoo bixin. Arrin aad qalbiga u sheegi karta miya? Maya. Ilaah waa ii dhaweynin dheh, wixii kuu dhaweyn lahaana ka fogow macaasida maya. Marka halkaasaynu ku xidhaynaaye waxaynu fudaysanayno dhahayna maaragtay arrintan waa arrintii lagu beeri lahayd cabsi oo niyadaada toosin lahayd oo niyadaada maaragtay Ilaahay cilmigan kale inaad u dalabto Ilahay dartiisa. Man tacallama cilman, cilmi qofkii barta oo mimaa kii kamida yubtagaa bihi wajhu llahi, Ilaahay wejigiisa lagu dalbo subxaanahu watacaala, laa yatacalamu isagoon u baranayn ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, addunya aad ku heshid mooye wax kale aan u baranaynin, lam yajid qofkaasi ma helo carfa aljannati, jannada udugeeda ma helo yowma alqiyaamati, yani riixa. Alrixlatu fi dalab alcilmi, cilmiga in loo safro oo loo la dalbo oo la doonto. Rawaa Axmedu baa wariyey fii musnadihi waxasanahu Albaniyu, Albanina waa saxiixiye, can Cabdillaahi bni Moxamed ibni Caqiil anahu samica waa maqlay Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma oo yaquulu leh: balaganii waxay soo gaadhay xadiidu baa can rajulin iga soo gaadhay, samicahu rajulkaasoo samicahu maqlay oo min rasuulillahi rasuulka Ilaahay ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Faishtaraytu baciira, neef geelaan soo gatay, uma shadadtu waan rartay calayhi awrkii baan ahaa, uma shadadtu calayhi raxli, raxligaygi iyo yani biyahaygi iyo baadkaygi ayaan saartay. Fasirtu ilayhi shahran, bil baan usii socday, bil dhan baan usii socday nabiga wixii uu ninkaas ka maqlay inaan maaragtay aan anna soo maqlo oon soo helo. Waa laga yaaba hal xadiis inuu yahay, hal xadiis. Aye adiga meeqaa xadiis baa lagu siiyaa bishi, ama mise kitaab oo xadiis baa lagu akriyay in badan. Marka intii haddaad weeleyn weyda ka waran, adoo gurigaaga joogaa lagugu akriye, Adiga oo safar maaragtay wax ku akriyaba intaad weyday aad markaa bilaada aad uga dhacayso. Saasay ahayn culimadii hore, markay magaaladan ka dhamaystaan ayay magaalooyin kale ukici jireen, qaaradda markay ka dhamaystaan qaarada kale ukici jireen. Marka nimcada Ilaahay intuuna siiyey oo maaragtay balli balli ay noqotay maaragtay nimcadii, haddana inaynu muxuu ahaa aan cilmi baa la waayey aan dhahno Facebook iyo YouTube iyo aan ku mashquulno maaragtay meelaha kale aan taataagnaano oon kitaabada on saa u dhowrno oo waxa la xifdiyaa jirin, waa musiibo. Waan leexday muxuu ahaa. Marka wuxuu yidhi balaganii waxaa isoo gaadhay xadiidun, wuxuu yihi anahu samica waa maqlay Jaabir ibni Cabdillaahi oo yaquulu le balaganii waxaa isoo gaadhay xadiidun baa can rajul iga soo gaadhay, rajulkaas oo samicahu maqlay min rasuulillahi ka maqlay. Faashtaraytu waxaan soo iibsaday baciiran, uma shadadtu calayhi raxlii baan ku rartay, fasharibtu fasirtu waan socday ilayhi ninka xaggiisii ayaan shahran bil u socday, xataa qadimtu calayhi ashaam ilaa aan Shaam oogu tago. Faidaa Cabdullaahi bnu Unays ba weeye ninkaasi. Faqultu waxaan idhi lilbawaabi ninkii waardiyaha ah waxaan ku idhi qul lahu waxaad tidhahdaa Jaabirun cala albaabi, Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa albaabka ku taagan dheh. Faqaala wuxuu ihi ibna Cabdillaahi qultu nacam. Fakharaja waa soo baxay ninkii yata'u isagoo ku istaagahaya sawbahu maradiisii, degdegii uu maaragtay yani ninka saxaabigaa qadaridda uu qadarinayay degdegii inuu maradii guntado wuu ka gaari waayey. Marka isagoo maradii ku joogjoogsanaya oo fayaheeda ku istaagahaya ayuu soo baxay, yada soo baxay. Factanaqanii wactanaqtuhu, waan wuu qooraysto ana waan qooraystay, laabtaan isgelinay weeye. Faqultu waxaan idhi xadiidan xadiid oo balaganii soo gaadhay canka xaggaaga annaka adigu samictahu inaad ka maqashay min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama fi lqisaasi, qisaastana ku saabsan. Fakhashiitu waan cabsaday an tamuuta inaad dhimato aw amuuta anigu aan dhinto, inaad ama adigu dhimato ama anigu aan dhinto qabla an asmacahu intaana xadiidkaa aanan maqlin, taasaan ka cabsaday. Marka safar baan kuu soo galay waay. Qaala wuxuu ihi samictu waan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu le yuxsharu nnaasu dadkaa lasoo kulmin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada dadka laysu keeni. Aw qaala wuxuu ihi alcibaadu yuxsharu alcibaadu addoomihii baa lasoo kulmin oo lasoo uruurin, curaatan iyaga oo qaawan, gurlan aan gudnayn, buhman oo madmadow, buhman oo madmadow waa madow weeye buhmigu. Ama buhmiga waxaa la yidhahdaa midabka isku nooca ah, hal nooc oo yani aan nooc kale ku jirin, waa cadiin, waa guduud, waa madow, yani wax kasta oo midabkiisu uu khaalis yahay oo hal nooca ayaa buhmiga la yidhaahdaa maarata. Madowgana waa la yihahdaa. Qulnaa waxaan wama maa buhma, maa buhman, buhman maxay tahay? Qaala wuxuu uhi laysa macahum shayun, ayaga oon waxba wadanin, ayaga oon waxba wadanin bay meesha imaan hayaan. Hadda markii horeba adoon waxba wadanin baa timid soomaha adduunka, adoon waxba wadanin baad adduunka timid, haddana waa lagu soo celinaya adoon waxba wadanin oo qaawan oo saas ku dhalatay ah yo haddana lagu soo bixin. Uma yunaadiihim waxaa u yeedhahaya Rabbigood baa u yeedhahaya, bisawtin sawt buu ugu yeedhahayaa, yasmacuhu uu maqlahayo man qaruba qofkii dhawaada uu maqlahayo. Marka meeshan yani sheekhu inay dabcada tahay iyo inay riwaayad sidana ay jirta mooye, man qaruba haddii la yidhaahdo oo hadda lafdiga aynu sidaa ku dayno wuxuu noqon hayaa haddaba intii dhow unbaa maqasha, intii dhow. Marka riwaayada uu Bukhaari uu dhigahayo oo yani siiqatu tamriid uu ku wariyey baa waxay tahay bisawtin buu ugu yeedhahayaa yasmachu uu maqlahayo man bacuda ruux fog, kamaa yasmachu suu u maqlahayo man qaruba qofka dhow. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofka fog iyo qofka dhow isku si ay u maqlahayeen sawtkiisa. Ama innaga soo maaha iyo makhluuqaadka hada wixii noo dhow maan maqalaa, wixii noo dhow maan maqalaa, isagoo weliba dadka yani maqalkoodu uu kala xoog badan yahay oo kala maaragtay kala fudud yahay, oo qaarna maqalkoodu jug yahay, qaarna uu yahay muxuu ahaa de maqal maarata, qaarna dadka hadalka waa loo dheeraya, qaarna maxa wixii hoos oo dhan buu maqlaya. Dhadhanka saasoo kale waa la kala dhadhan fudud yaho, dadna muxuu ahaa waka. Calaa kulli xaal Ilaahay wuu ya min qurbin, min qurbin taas waxaa weeye waa taan ka cararayaba, ha waan ka cararaya min qurbin, waa saasuu dhigaya, waan ka saxay. Yasmacuhu uu maqlahayay oo man qaruba weeyaan, waa min qurbintan waa nooc laxni ugu taallaa oo yasmacu min qurbin, dadki Ilaahay wuu dhawaaqaya dhow, yani meel dhow ay ka maqlahayaan, saa looma jeedo marka. Man bacuda baa maqlahaya sawdkiisa Ilahay kamaa yasmacu suu maqlay man qaruba. Muxuu dhahayaa Alle? Ana almaliku ana addayaanu Ana almeliku, waxaan ahay boqor. Ana dayaanu baan ahay, ya midka addoomihiisa jaazeeya ee abaaliya ayaan ahay. Marka yani addayaan culimada qayb ka midu way ka reebayaan asmaada Ilaahay inuu yahay. Culimo badanna way ku darahayaan addayaan inuu asmaada Ilahay ka mid yahay. Qolada ku dareysa ee asmaada Ilahay buu ka mid yahay waxay leeyihiin waxaa laga soo qaatay maaragtay maaliki yawm iddiin, yawm iddiin, ha Allaha jaazeeye addoommadiisa, almuxaasabu almujaazi cibaadahu bicamalihim, saas bay leeyihin maarata. Marka wuxuu leeyahay markaa Rabbi sawdkiisa codkiisa: ana almeliku ana dayaanu. Walaa yanbagii ma habboona liaxadin qof oo min ahli nnaari ahlu naarka ka mid ah an yadkhula naara, naarta inuu galo ma habboona, suurtagalna ma aha. Walahu ay u sugnaatayoo cinda axadin qof agtiis oo min ahli jannati ahlu jannaha ka mid ah xaqun xaq ugu sugnaaday, xataa aqusahu minhu, ilaa aan oga qisaaso, ilaa aan oga qisaaso. Nin ahlu naarihi naartii geli mahayo isagoo qof jannada galahayaayu uu isaga xaq ku sheeganayo. Kan ahlu naarku naartii buu gelaya, ahlu jannuhuna jannadii buu gelaya. Qofkii ahlu jannada jannada gelahayay wuxuu xaq ku leeyahay kii naarta gelahayay, ilaa kaa naarta gelahaya xaqii lagu lahaa oo kan jannada gelahaya uu ku lahaa looga qisaaso, naarta ma gelahayo kaas, naarta ma gelahayo. Laa axadun walaa yanbagii liaxadin min ahli nnaari an yadkhula annaar, naarta inuu galo, walahu cinda axadin ay ugu sugnaato min ahli jannati xaqun xaq xataa akusahu minhu. Walaa yanbagii mana haboona, suurtagalna maaha, liaxadin qof oo min ahli jannati ahlujannaha ka mida an yadkhula inuu galo aljannata jannada, waliaxadin axad ugu sugnaado min ahli naari ahlu naar ka mida cindahu agtiisa xaqun xaq ugu sugnaaday, xataa akusahu minhu, ilaa aan ooga qisaaso, xata ladma, xataa dharbaaxdii ba Allah ka yeelay. Nin jannada gelahaya ayaa xaq wuxuu ka qabaa ku naarta gelahaya. Waayo adiga naartaad gelaysaa yeelkadaada miya? Maya. Cadaaladda Ilaahi subxaanahu watacaala addoon walba wixii laga galay waa inuu ugooyaa oo u jaazeeya. Addoon walba wixii laga galay waa ugeeya. Hadduu naarta gelahayo, qofka uu xaqa ku leeyahay jannada gelahaya xaqiisa isaga ahaa waa looga goynaya, waa looga goynaya. Marka saas wey, Ilahi subxana watacala caadil weeye. Kanaa gaal ah, kanaa naar gelahaya, kanaa janno gelahaya maaha. Xuquuqda qof walba xaqii uu xaq qofka kale uu ku lahaa waa looga jarahayaa, waa looga qisaashayaa. Marka saas weye. Hadda sidaas darteed innaga waxaa laga yaabaa inaan kuyeesano gaalka waa wax gaal ah, markaasaad xoolihiisii dhici ood muxuu ahaa xadi ood muxuu ahaa boobi ood caayi ood dili oo waxaas waa xuquuq un hadhow kugu maqan oo lagaa qaadi doono ogaanteed lahow. Saas wey. Wa inamaa ana ha saasuu yidhi. Qaala wuxuu ihi qulnaa waxaanu kayfa wa inaa kayfa siday arrintaas u dhacaysaa weeye oo xuquuqdaas noolooga kala qaadaya. Wainaa inamaa na'ti wainamaa wainaa inamaa na'ti Allaha, allaanu imaanaynaa caza wajalla, quraa curaatan anagoo qaawan, gurlan oo maaragtay hanjafa qaba, buhman oo maaragtay isku wada midaba oo aan midaba kala duwan jirin. Qaala wuxuu uhi bilxasanaati wasayi'aati. Xaggee xoolaha sheegaysaan maxaa weeye? Maalintaas wax xoolaho lagu kala daynbaxayaa ma jire, xasanaadkii sayi'aadkii wey. Xasanaadkaagii unbaad uun qaybin oo lagaa goosan haddii xaq lagugu yeesho, xasanaadkaagii baa la guran oo dad guranayaan. Haye, sayi-aadkaagii baa muxuu aha sayi-aadkii dadkii baa lagu soo saari ama kaagii baa la saari, dadkaa xaqa kulahayd la saari. Marka meeshaa waxa maanta lagu kala xisaab baxayayo waa xasanaadkii iyo sayi-aadkii waay. In badan baynu soo maran yani axaadiis ka hadlaysa arrintaas. Marka waxa lagu kala daynbaxaya maalintaas waxaa weeye xasanaadkii iyo sayi-aadkii waay. Maxaa xasanaadkii? Maxaa qof badan muxuu ah xasanaad u gurtay uu qof kale uu ka urursan doonaa maarata. Waynu soo maray xadiisaas. Cadamu ljuluus, arrintaas waa cabsida lagu keenaysa, ogaanteed lahaan. Cadamu ljuluusi wasta alxalqati, xalqada dhexbartankeeda inaadan fadhiisanin. Idaa taxallaqa dulaabu, dulaabtu haddii ay wareejiyaan xalqatan wareeg, falaa taqcud wasdahaa, dhexda ha ka fadhiisan. Ko waa lima rawaahu Tirmidiyu wuxuu wariyey wa qaala xasanu saxiixun can Abi Mijlis ana rajulan nin baa qacadda fadhiistay wasta alxalqati, xalqada dhexdeeda fadhiistay. Faqaala wuxuu yihi markaa Xudayfatu, Xudayfa: malcuunun calaa lisaani Muxamedin, Muxamed carabkiisa lagu lacnaday, aw lacana Allahu, Ilaahay baa lacnaday ninka kada, calaa lisaani Muxamedin, Muxamed lisaankiisa ku lacnaday.
Man qacada qofkii fadhiista wasta alxalqati, xalqada dhexdeeda qofkii fadhiista, yani lacana allahu, Allah la lacday calaa lisaani Muxamedin buu man qacada qofkii fadhiista ku lacday wasta alxalqati, xalqada dhexdeeda. Marka xalqada dhexdeeda waa inaan la fadhiisan wey. Cadamu shabaci, haddaad daalib cilm tahay ha isku dhergin baa lagu leeyahay. Dharagtu arrin meesha ku jirta maaha. Rawa Tirmidiy baa wariyey, wa qaala wuxuu yihi xasanu saxiixun, can Miqdaam ibni Macdi Karib radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alay wasalam yaquulu le: maa mala'a ma buuxiyo aadamiyun aadami wicaa'an weel sharan ka shar badan min badni calool, weel calool ka shar badan ibni aadam ma buuxiyo. Xasbu aadamiyin, xasbulaadamiyi, aadamiga kaafigiisa waxaa weeye luqaymaatun luqmado yuqimna toosiya sulbahu dhabarkiisa, waxoogaa uu ku gaajabeelo ayaa maaragtay ku filan. Fain halabat hadday ka qaalib noqoto alaadamiya aadamigii nafsuhu naftiisu hadday ka qaalib noqoto oo uu intii uu ku qanci waayo, fa huluthun lidacaami, thuluth caloosha saddex meelood meel ha ku rida raashinka, wa huluthun lisharaabi, qaybna ha ku rida biyaha iyo cabitaanka, wa huluthun linafasi, neefta ha u daayo, thuluthna ha u daayo. Atahabutu fi lfatya, iska hubsashada iyo maaragtay iska hubsashada. Atahabutu sugnaantii fi lfatya, markaad fidyoonayso cilmi intii lagu warsado aad maaragtay cilmi aad sheegayso inaad iska masaladii aad iska xaqiijiso, iska xaqiijiso. Masaladu waxoogaa sawirkeeda baa kuu baxaya, sidii ay bidabdi u ahaydna ma garanaysid, markaasaad iska tuurtay, sidii khad ahayd baad ku dhacday. Saas lama doonayo maarata. Markii wax lagu weydiinayo waxan waa masale cilmi oo in lagu dhaqma la doonayo, marka iska maarata tathabut samee maarata. Ma garanayo inaad tirahdana ceeb kugumaha ogow, waran uma garanayo masaladaas inaad tirahda ceeb kugumaha. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey bisanadin xasanin, sanad xasan ayuu ku wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man uftiya qofkii loo fidyoodo bigayri cilmin aqoon darri, aqoon darri baa loo fidyooday oo masale cilmiga loo sheegay, kaana wuxuu ahaanayaa ismuhu qofkaas loo fidyooday sida gefkaa loo fidyooday dembigiisii wuxuu ahaanayaa calaa man aftaahu qofkii u fidyooday, waman ashaara qofkii kula taliya, waman ashaara qofkii kula taliya calaa akhiihi walaalkiis biamrin amar oo yaclamu og yahay ana arushda sida fiicanu fii gayrihi inay tahay, faqad khaanahu qofkaas isagana wuu khaaimay, wuu khaaimay. Marka maxaa weeye man uftiya bigayri cilmin? Horta uftiya iyo aftaa labadaba waa la akriyey oo marna majhuul loo bineeyo, marna musama loo akhriyo maarata. Oo waxaa weeye man uftiya ama man aftaa qofkii fidyooda, aan sida kale ku laqmayna, man aftaa qofkii fidyooda oo cilmi sheega bigayri cilmin aqoon darri, isagoon aqoon diineed lahayn masaladii ka hadla, kaana ismuhu dembigiisu, kaana waxaa ahaanayaa ismuhu dembigiisu calaa man aftaahu. Kaana yani markuu fidyooday maxaa dhacay? Qofkuu u fidyooday hadda wixii uu ku dhaqmay, wixiina khada iyo gef waayo. Marka saas wey Fatxubaariga yani erey aan ka soo guuriyey, qaala fi lfatxi alwaduud ayaa wuxuu yihi: man waqaca qofkii ku dhaca fii khada'in qofkii gef ku dhaca bifatwa caalimin, nin caalim ah fidyadiis, nin caalim ah baa wuxuu u fidyooday si khada ah, falismu calaa dalika alcaalimi, ninkii caalimka ahaabaa qofkan kale masalaad weydiisay, masaladii buu ninkii caalimkaasi gafa oo khalada kugu sheegay, sidii baad oogu dhaqantay. Adigu maxaa tahay dambiile horta oo yani khada baad ku dhacday, laakiin khada ayaa kuu riday ninkan caalimka kuu riday. Dembigii yaa qaadanaya marka? Dembigii ninkaa caalimkaa baa qaadanaya. Marka waa arrin digniin ah inaad qofku uusan cilmi uusan sheegin, uusan masale fidyoonin ilaa inuu iska hubsado mooye. Haddayna u caddayn wixii inuu markaa ka joogsado. Waayahay, adiga haddii laguu fidyooday, khada laguu fidyooday, weligaa horta muddaas un ku dhaqmaysa gefkii, haddii hadhow lagu yidhahdo masaladan saa ad ugu dhaqmaysa khalad waaye, aniga hebel baa ifidyooda, wixii hebel weligii ii fidyooday weligayba ka fuqi maayo, taana iska jir. Haddaad wixii hore haddaad la soo wareegeysa, adigu haddaad la soo wareegeysa. Wuxuu yidhi ay man waqaca fii khata'in bifatwa caalimin falismu calaa dalika alcaalimi, wahada ida lam yakun alkhata'u fi maxali alijtihaad. Yani wuxuu leeyahay caalimkaa sabab yani dembigiisa wuxuu ku yeelanayaa idaa lam yakun alkhata'u fi maxali ijtihaad, haddaysa masaladu ahayn masale ijtihaadi ah, oo masalada ijtihaadiga waxaa la og yahay qofka mujtahidku Hade wuuna gefi karaa, wuuna asiibi karaa masaladii. Haddii uu gafo waa musiib, waa masuub waay. Hadduu asiibana waa masuub laba jeer. Marka haddayna masaladu masale ijtihaadi aynan ahayn ayuu ka wada markaa. Aw kaana, amase waa masale ijtihaadiye, ilaa anahu waqaca licadami buluuqihi fi lijtihaadi xaqahu, ama ijtihaadkii loo baahnaa ayuusan samayninoo wuu iska ijtihaadkii iyo masalada sidii la rabay inuu u baxsiyo muusan u baxsinin. Marka saa darteed buu ismigii iyo dembi ku yeelanhayaa. Sheekh Cali Qaari isagu wuxuu yidhi horta siiqadantada waxaa loo akrinayaa majhuul iyo macluumba waa loo akrinayaa. Waxaa weeyaan buu yihi kullu jaahilin oo sa'ala caaliman, qof kasta oo jaahil ah oo qof caalima warsaday min mas'alatin mas'alo, oo fa aftaahu lcaalimu, caalimku uu fidyooday bijawaabin baatilin, caalimkiibaa wuxuu fidyooday jawaab baatil ah, facamila saa'ilu biha, waa ku dhaqmay, walam yaclam budlaanaha, mana oga yani budlaankeeda ninkanu ma oga, fa ismuhu cala almufti, dembigaasu wuxuu ahaanayaa qofkii muftigaa korkiisu ahaanayaa. Goorma? In qasara fi ijtihaadihi, markaa isaga laftiisu haddii uu noqdo nin yani masalada xaqii ay lahayd aan siinin oo baxsigeeda aan ku samaynin. Marka saa darteed inaad muxuu aha masalada haddii lagu warsado lagaaba maarmi waayo, inaad tiraa bal masalada waa iska soo hubsan mooye, inaad markaaba saa isaga tuurto iska ilaali baa lagu leeyahay. Maarata masalada waa masala waxa lagu weynaya in lagu dhaqmo waayo. Man uftiya, qofkii loo fiyoodo bigayri cilmin, cilmi la'aan, kaana ismuhu wuxuu ahanaya calaa man aftaahu. Waman ashaara, qofkii kula taliya weeye, calaa akhiihi, walaalkiis, biamrin yaclamu uu og yahay ana rushda wanaagu fii gayrihi, kaa uu kula taliyey keyrka inuu yahay, faqad khaanahu. Qof baa kula taliyo wuxuu ku yihi walaalow seen yeelaa, waxa waxaas baan rabaa inaan sameeye, arrin aad og tahay inay khalad tahay baad kula sii talisay, qofkaa waad khaaintay, waad khaaintay qofkaas. Ee waxaa la rabay inaad almustashaaru mu'tamanun, qofku markuu kula tashanayo waa qofku aaminay, waa qof ku kalsoon wixii aad kula talisay wanaag inaad kula talinayso wanaagii. Muxuu ahaa xadiid kale? Waman gashanaa falaysa mina. Mid kale qofkii waad khaaintay, waad khaaintay oo maaragtay qofkii muslimkaabaad meel aan ku habboonayn iyo meel oo dhib ka soo gaaraya aad kula talisay. Alibticaadu can ilmacaasi, in layskaga fogaado macsiyada, layskaga fogaado macsiyada, in laga cararo. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi wattaquu llaha, alla ka cabsada, wayucallimukum allahu, allah idin barahaya, wallahu bikulli shayin caliimun. Wattaqu llaha, alla ka cabsada. Alla maxaad kaga cabsanaysaan? Waxaad kaga cabsataan waxau idinka reebay ood ka hadhaan. Sideedaba wax layska reebay in mar raba loo dhawaado meesha kuma jirto. Waxaa yimid istidaacadii wixii lais amray.